Ciddiisa wiilku adeer male, aabbana male.
Ilmaha
Adeer xataa ma laha, waa agoon anaa soo korsaday.
Yow yahay cunugaaga?
Cunugayga waa Cayr, waa Yabadhaalo Cayr.
Yabadhaaliyuu ka yahay?
Yabadhaalo Sabuux buu ka yahay.
Waa Sabuux, waa ina ayo?
Waxaa la yidhahdaa ina Maxamed Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Xiirey.
Hal masuug aan kaa qortay. Cunugaaga magaciisa sheeg.
Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi Sheekh Yuusuf.
Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi
Sheekh Yuusuf.
Sheekh Yuusuf. Haye, Irey Irey waa Sabuux, Sabuux Cayr. Adigana maxaa lu dhahaa? Magacaaga sheeg.
Berimo Maxamed, Berimo Sheekh Maxamed baa, Berimo Maxamed Xuseen baa igu qoran, laakiin Berimo Sheekh Maxamed dadku i yaqaanin.
Birimo Sheekh Maxamed ay sheeg.
Maxamed. Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye.
Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye. Awogana naas ma leh?
Maya, awowgeyna naas ma leh.
Aabbahana naas ma leh?
Aabbay madaxweyne.
Aabbaha aaw hadda?
Aabbay waa dhinta.
Haye, walaalo kula jooga?
Walaalahay waa joogaan, nin cuuriyaan oo iyo waxaa jooga nin, laba nin oo yar yara, nin isaguna xoogaa dhiig kar qaba, laakiin nin ciidan aha jooga.
Haye.
Labadaas afar nin baa joogta, laba waa nin, laba nin oo yar yara.
Adeerkaa wuxuu dhalay Ma jira miyaa wax adeeradaa dhaleen oo qurbaha joogo, Maraykan, Ingiriiska, Yurubtan kale, Canada, Australia, wax adeerkaa dhala ma jira miyaa?
Hal gabar baa joogta oo Jarmalka joogta, ayada laftigeedu hadda WhatsAppkaaga dhowr jeer soo gashay oo macnihii fariimo kaaga soo qorortay, laakiin arrimo kale markaas kaa raadinayna, Daahirow, oo arrimihii kaletana dee waan xalistay oo isla markiiba waan Ilaahay baa ila xaliyey. Gabar yaroo iga tahriibtay ahayd oo xabsi iiga jirtay, gabadhii xabsigii waa kala baxay, Ilaahay iga saaray.
Adiga maxaa ka shaqayn jirta? Shaqa ahaan maxaa ka shaqayn jirta?
Aniga shaqaal ahaan waxaan ahay ciidanka booliiska.
Booliis hata?
Booliisaana.
Qaybtee ka tirsanta?
Qaybta Kaalkacyo.
Aa, marka Caliyarow ku yaqaanaa?
Caliyare aan aqaanaa, waa taliyahayga Caliyare, asagaa hadda markaan soo baxayay soo fasaxay.
Sawdo Xuseen Agoon ma taqaanaa?
Yaa?
Sawdo Agoon ma taqaan?
Sawdo.
Sawdo Agoon.
Haa haa.
Ya?
Haa.
Aa, igu jir marka.
Kaalkacyaan ka tirsana aniga hadda, Kaalkacyaan socodkan Kaalkacyaan ka imid.
Waay, sug.
Daahir, laakiin aniga Xamar aan joogayaa.
Xamar maa joogtaa?
Aniga hadda Xamar aan joogaa, wiilku Xamar uu ku xiran yahay.
Oo reer Ducaale kaay maxaa isku tihin?
Ducaale Kaahiye Maxamuud, awoweyna Weliye Maxamuud waa. Fiiri, laakiin eedo, dadka maaragtay, aniga ilmahayga dadkayganaa soo koriyey, reerkeenaa soo koriyey, reerkeenay la soo koreen, agoon bay ku soo koreen. Marka maalin walba ma ogtahay lama dul saarnaan kartid oo ma dhihi kartid war maantana kanuu gala, jaamacaduu ka baxay, waxbarashaa la soo geliyey, juhliyaa lagu soo bixiyey, reer baa loo soo dhisay. Maanta markuu wax yaroo dee ka dhaceen oo ninkii wax lagu yeeshuu daymoobay, waa nin wax bartay, waa nimaan shaqadii waxbarashadiisa aan shaqo ku helin waaye. Maanta shaqada Muqdisho taalla ama Soomaaliya garab baa lagu helaa, ma ogtahay in adeer baa lagu helaa.
Diyaar waay, diyaar waay. Adiga waxay igu dhahday Daahir iigey. Daahir Feere maama, dhegeyso, qolkii ay igu timid aa ogtahay, Daahir iigeyaa tiri Daahir waa kana.
Maasha Allah. Eedu waa mahadsantahay eedu macaan.
Hadda waa la Hadda waa la joogtaa.
Waa mahadsantahay eedu.
Ah. Kuwa Daahir Cabdulla Cali Sow ka naxsanow, eedadiin baa maanta meesha fadhisa.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay qolka Daahir.
Waa si toos.
Maya, ani waxaan qabaa waa lagu yaqaanaa, waxaan la hadlay saldhig Gaalkacyo, waa lagu yaqaanaa la yidhi.
Maadaama naag sacada aad tahay oo weliba sadaladii aad tahay, waxaan qabaa waxna aniga ha laygu qoro, waxna Cabdullah ha lagu qoro. 5000 waaye, 2500 Cabdullah ka aruuriyay reer Qalir, laba kun shan boqolna aniga aan soo diyaariyay.
Ma reer Qalir maxaa reer Qalir Waxaa Daayro, reer Qalir waxba dhiibi maayaane, ceerka uga qaata inaad reer Qalir aniga ahayn ma jira.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddee ilmaha waa ceer, ninkii lacagta u xiran waa ceer.
War hadda Ceyr ma ciddu waa yabadhaali, yabadhaali wax laga qaadayaa waay.
Sambuux hadda ka hor bay dhaceen, lacag maa ugu soo dira.
Marka adigu haddaa u dhex gasho tolka, maxaad uga soo aruuri kartaa?
Aniga $100 oo aan reer Qalir ka soo qaadi kara, Daayro, ma jiraan. Aniga haddaa leedahay nin Cabduliike waxaas dhiib, waa dhiiba, laakiin reer Qalir wax laga qaada ma joogaan TikTok.
Okay, adiga hooy, maxaa heli kartaa 5000? Maxaa heli kartaa adiga?
Daahiro, wallaahi haddii aan runta kaaga hadlo oo aanan faanayn, aniga askari biliis aan ahay, laba waxaan qaadanaya $196.
Haye.
Hadda waxaa ii soo dhacaysa $114 baa ii soo dhacaysa. Maaseedka shirkaddu lacagta iga goosanaysa waa iniin soo diri karaa.
Haye.
Ayadana gabar Liibiya joogta oo aan soo celin waayey ayaan uga bixiyaa kiro. Wallaahi alcadiim, waa lugeeyaa. Ilmuhu dhalay, sideed cunug buu dhalay. Asaga dhan Allah iga qaado haddaa been sheegayo, diinta islaamka idin kugu dhaaranaya. Caawa hal dollar iyo bar aan ka soo lugeeyey baan u tuuro, casho uga dhigay.
Dadka lacagta
Ilmihiisi waa baqbaqti.
Waa total loss.
Asagiina waa ii xiran yahay, kiray ku jiraan.
Dadka lacagta kugula yaa waay?
Waa Salemaan weeye nimanka lacagta kule. Niman fiican baa ninka lacagta kule. Ninkan dad baan u waayey, waxay yidhaahdeen nala macaamila.
Nimanka xagee joogaan? Nambarkooda ma isdiri kartaa?
Lambarkooda haa, Daahiro, waa kuu soo diri karaa, laakiin telefoonku iiga jiraa, active maayey isoo qabta.
Haye, hadhow waa isoo diraysaa. Marka lacagtan maxaa see lagugu yeesho? Bal iga sheekee lacagtan.
Lacagtan waxaa lagu yeeshay, Daahirow, ninkaani waa dhakhtar, waa nin dhowr laba jaamacadood ka baxay, shaquu waayey. Wuxuu yidhi farmashigaan samaysanahayaa hooyoy. Aniga xataa mid kale oo deyn ah u galay oon qandal uga qaaday, meel dhismo uga qaaday. Nin buu dhul ka kireystay, daawooyin buu ku qaatay. Adigu dee wixii haddaan wax gadaal looga soo darayn oo ilmo biil ka rabaan oo ilmo cunahayaan, wixii ninkii wixii waa isku soo tari waayeen. Nin buu lacag kaloo deyna ka qaata Salemaana oo ku kabay oo ku kabay oo ku kabay oo adiga ninkii dambe ayaa lacagta ku yeeshay. Wixii horaanay qandilka aan soo qaaday anaa gaar la iigu leeyahay. toddoba boqol anaa gaar la iigu leeyahay.
Ninka xaguu joogaa? Ninka lacagta le xaguu joogaa?
Xamar buu joogaa.
Ee ninkan intuu deynta oo micnaha farmashiyaha ka furta Xamar ah?
Annaga dhan Xamaraan joognaa, aniga xataa Xamaraan joogaa hadda.
Marka wiilka xaguu ku xiran yahay?
Wiilku wuxuu ku xiran yahay saldhigga Yaaqshiid. 45 beryaan soo qaatay oo nala soo siiyey, maxkamadduna soo siiso. Aan iri tol baan raadsanayaa, yaan la xukumin wiilka, lacagta layga xukumin, xabsi layga gudbin. 45-tii cishaa hadda waxaa ii dhiman 7 beri.
Okay, sug.
Ninka xataa caawa waa soo wacay, caawa waan wacay, caawadana wacay, waxaan walaalow xabsiga dab dib iigu dhig, tol baan raadsanayaa, dad baan raadsanayaa, Daar Calasow baan raadsanayaa baan idhi.
Okay, sug.
Daahiro, may maqle? Anu waxaan ku dhihi lahaa ceerkan waxba ma dhiibayaane. Sacadka ku wada qor, qolo kasta hal mar ha laga shubo. Aan iskugu dardarno.
Ilaahay rabbiyow, amaalkaaga aakhiro jisadaa janno ka dhig. Ilaahu kurbada idinka qaad, rabbiyow raxmaanow. Ilaahu kurbada idinka qaad, rabbiyow raxmaan. Ilaahu kurbada idinka qaad, rabbiyow raxmaanow.
Jibiyaha ku joogtaana kaale meesha intaa soo qabsataan eedidin wax siiya.
Eedada maxaa laga rabaa, Cabdalla UK?
$5,000 laga rabaa.
Ayada maa qaadatay?
Maya, wiilkeedaa loo haystaa u xiran.
Tara waaye ganacsiga.
Wiilkeeda aawa ciddiisa marka?
Ceer waay, sambuux qolo la leeyahay. Hadda kahor mid sambuux baaba lacag iga dhacay tug.
Ciddii maa ciddi marka lacagta maxay uga qaadi waysaa wiilka ayagaa dhiiggiisa leh?
Agoonnimay kusoo korisay, haddana lacagtaa bixinaya.
Maxkamadaan ka furanayaa taas eedda macaan.
Maxkamadan ka furanayaaba.
Maxkamadaa saaran tahay.
Maya, haddii kiiskan Ilaahay ii xaliyo oo caawa ii xalisaan, ayaga laftigooda maxkamadaan la fuulayaa, sababtoo ah berri haddii wax gaaraan ninkaas ayagaa soo yaacayaan. Afar wiiloo asagu dhalay, asaga ku shan aan waxay ka joogaan famil dhanay ka joogaan. Aabihiis madi buu ahaa, in adeer ma laha.
Wiilka saldhigga yaashiisa kuma xira?
Haa.
Maye, igu jir. Maxkamad ma xukumin sooma? Maxkamad xukunto may dheh.
Maya, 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 maxkamaddu ma xukumin. Maxkamaddu 45 beriyayna soo siiyeen.
Ah. Marka maxaa loo xiray 40 bir deen siiye, 40 bir lacag soo bixiya lana dhehay ahayd?
45-ta beri, Daahir, oo anaa wareegayay, anaa iyaga laftigooda. Maxkamaddu markii qofka la geeyo, qofka hore maxkamadda loogama xukumo. Waxaa lasoo siiyaa rumaan 45-ta cisho. Waa sharci in qofka la siiyo oo uu ku soo dayn baxo. Aniga marka intaas ayagaan ka daba wareegayay. Maantadaas waxaan u tegay nabadoon dhan ayaga ay leeyihiin aan u tegay maanta. Markaasuu wuxuu dhahay, "Adeer, aniga nabadoon waa ahay, laakiin waa kala jufaysanahay." Jufadooda waxaa la dhahaa, uu yidhi, nebiyaalaa, nebiyaalaa la dhahaa. Weligay xataa aniga ma maqlin, sababtoo ah uma soo baahan, ma soo raadsan. Ilmahayga anaa soo koriyey.
Nebi ah.
Abtiyaalay kusoo koreen ilmahayga.
Sunnad nebi maa ku dhaha, sunnad nebi.
Sunnad nebi waayuu dhahay.
Maya, sunna waa qolo kale.
Orod sunnad nebi raadi.
Sunna Nebi sabuux maane.
Maya, sunnad nebi sabuux markay u kala baxaan sabuuxa sabuux
Kuwaana nebiyaal ku jirtaa, sabuuxa nebiyaal ku jiraan.
Nebiyaal sabuux baa jira, nebiyaal sabuux.
Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, anaa qaan.
Haa, nebiyaal sabuux waayuu dhahay.
Kuwa biibo miya? Kuwa yaa xanaan yaa manaan miya?
Maya.
Marka
Ilaahnimo wata, ilaahnimo sheegteen marka hore.
Aniga idima sheeg nasiibkayga. Aniga guntaas waa xishoonayo, waa gambanayo, waxaan islaantaa.
Maya, iska dhaaf. Waxbaa ka sheegay ilmahaaga waay.
Maya, waxba ka sheegi maayo buu.
Ah, iska dhaaf, waxbaa ka sheegay. Ah, isu.
Daahirow, ninka lambarkiisa hadda maku soo siiyaa intaan qadka ku jiro?
Ninkaas haa, adoo qad ku jirtaa rabaa ninka nambarkiisa.
Haye, lambar kalaan ka wacayaa, waa soo qabanayaa, lambar kalaan ka raadinayaa.
Cali Lix wuxuu soo qoraa Saleebaanka lacagta kule waa kuwe.
Waa ree Muuse waaye.
Reer Muusiyo ka yihiin talo yaa yaqaan?
Ma aqaani ciday ka yihiin. Baatignadaada ii dhiib, ii dhiib.
Cali Lix asaga reer Muuse.
Cabdiliyukayo, maamada wiilkeeda lacagta see looga oo loogu yeeshto? Muxuu sameeyey?
Deen waa deen uu soo qaatay, waa pharmacist waa.
Abbaa, eedda macaan, eedda macaan, qof maanta Xamar jooga oo Xamar maanta dadka ku nool waxaa baxsan kara oo fukan kara qof Ilaahay hanti siiyey.
Ee deynta Wiilka ma shaqaynayno marka.
Eedda farmashiyuu furtay, farmashiyuu aniga farmashiyaan la furay oo iri bal ilmaha noloshooda. Awal ilmaha aan la daala dhacayay, 200 oo lacagta 100 baan siinayay. Wixii kalaan helay waa ku kaalmeynaya haddaan signaar galay, kaalmeynaya haddaan signaar galay, kaalmeynaya haddaan signaar galay. Furay farmashigii, ninkan wuu xanuunsaday, xameetiduu beelay, haddana xoogaa stress buu qaaday wiilkii. Meeluu wax ka bixiyey iyo meeluu wax dhigay waa la garan waayey. Wixii way baaba'een. Iskuulkii shan cunugaa iskuul barana u dhiganayso, ilmaha iskuulkoodii, dukaankii, korontadii, kiradii.
Asaaba reer Lamiya waaba arrin weyn. Wallah.
Sideed cunuguu leeyahay eedda, sideed cunuguu leeyahay u joogta.
Haa, maskiin. Xal kale ma u jeedid?
Waxaana sideedan sideedan adaa Adaa korayay miya sideedan?
Cabdiliyukayo, reerka lacagtaa isku dardaraan.
Wallaahi eedo macaane, kolley uun ilaa hameenku 4 sano jiro aabihii dhintay, inta caawa inta ka dhexlay anaa naf lafayga anaa usoo qurxiyey.
Meesha iska aamus. Lacagta bixiyaad midgaanteedan dhasho wase meeshaan la soo fariisanayaan. Waxay meesha la soo fariisanayaan waa kuwii wada baahnaa. Sheesha iska aamus. Xerta idin keenta was.
Jijiye ku wada joogaan Jijiyo jijiye ku wada joogaan.
Eedadayaa meesha fadhisay ma eedadiina meesha fadhiso?
Ilaahu ceebta qoreeqadiyo.
Aada weyn. Aada weyn.
Iska soo ordayaan.
Ciwaanadooda ha soo qaataan bas.
Haa, dhuudhuumanina. Odaga maxkamadda Reerka wiilka iyo annaka noo kala qaybi lacagta.
Farxiyo.
Adoo weyn.
Reerka wiilka uu ka dhashtay annaga noo kala qaybi.
Ayaga inaa baxshaan waay. Reer Xaaji reer Xaaji Salamaan wax lagu qoro.
Ii sheeg lambarkii Caasho.
Maxaa
Maya, reer Xaaji Saleebaan Wax ka tagaa la leeyahay reerka.
Lambarka Caasho ii boobsii. Ii boobsii adi. Haye. 14 31.
Odaga maxkamadda Cabdiliyuko waxaa u sheegtaa wiilka reerkiisa nuska keendhe, maadaama maxkamadda la saaran yahay, eedadeena haafkeedana annaga aan la kacno.
Hooyo macaan. Caasho.
Eedda muudgal, taleefonaa ku hadle. Eedada muud aan geliya.
Haye, nambarka iisoo tuur. Nambarka ninka salaamaadka iisoo tuur. Reer Muuse.
Aniga iisoo dir, anaa u dira.
Cabdiliyuke wixii hoos joogay waaba iska mudaharaadeen caawa, maxay tahay?
Maxay rabaan?
Aniga igu mudaharaadaya no waxna ha kor ha yimaadaan, lacagta la baxaan.
Kaalaya kor soo kora, lacagta bixiya, haddii kalena dooda joojiya de.
Mama, lacagta waa la bixin, lacagta waa la bixin haddii la helaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Daahir Cabdulla Cali Soo baa jooga oo bixinaya.
Odaga bixinaya.
Maya, qofka qaylinaysa isagoo inuu wax nagu darsado muu rabaa? Anaga hadda hadal xuma dhihin, mise war cidlaa iska wadaa? Mise inuu furdaamiyo rabaa?
War cidlaa iska wadaa de.
Cidlaa wadaa
Waxaa ere maxkamadda maadaama la joogo, annaga eedo qeybaan ka qaadanayna, qaybta kalena wiilka reerkiisa ha qaataan, intaasay ka mudaharaadaya.
Maya, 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 oo yaa ka jooga?
Waxna ma bixinayaa Daahiro.
Qof yabadhaalaha inta wax la weydiiyo Idris Beebe maahan, yaa wacay iyo Diyaar Xuseen, qof kale mana hayaba.
Waxaan maxay u guursatay marka oo aan dadba lahayn?
Ilaahay baa calaf ugu dara caadi oo calafka eebba ma aad diidi kartaa. Islaantan ninay issukaansadeen waamaa dhow, xilligaas baa dhawaaday. Saacadda ma dib u celinayna?
Maamada ayeeyay joogtaa kow dheh. Dhib male eedda, meeshaan haddaa soo fariisatay waa waxaa waaye waa la dhamaynaa, don't worry. Guriceel keenaa lagu yiri, Guriceel.
War waxaas naga dhaaf, xoog iyo waxaas.
Adeer Daahiro.
Haye, nambarka maama adaa lagu xayiray oo nambarka nimanka salaamaanka laga sugaa.
Lambarka lambarka maa soo dirtaan?
Eedo muudkana ka bax.
Eedo, lambarka soo
Lambarkii waxaa u dirtaa Cabdiliyuke, eedo, lambarkii Cabdiliyuke u dir.
Eedo, inaan qolka dhinka dega maahane. Lambarka guduhu ku jira ma soo bixin karo.
Hadegine hadegine WhatsAppka tag Adoo saana WhatsAppka tag, WhatsAppka tag ama meesha oo lambarkaa ka soo bixinaysa tag.
Eedada amay aqoon ha iska degato haddii rabto waa la soo celinaa.
Haye, qofkaan leeyahay ii gee marka ii kaadi.
Haa, mee hoos inta u dhigtid.
Qofkaan leeyahay WhatsAppka ii tagay.
Had eedo tartiibta iska dega waa lagu soo celinaa eedo.
Wiilkii haa wiilkii u yar.
Adoo meeshaan imaaday.
Wiilka
Wiilkaaga meesha kuma jiraayo oo laga soo saaraya eedo.
BBT, thank you.
Laandheeradaana tahay awalwelin.
Daahir Cali soo lacagtaan bixinayo because ninkii dhulalka Hobyo baxshay oo Daahir siiyey maamadan waa adeerkeed wey, ma fahamtay?
Thank you.
Ma ina Ducaale ka ahay Cabdirasaaq Maxamed Ducaale?
Haa, dee ninkan soo adeerkeed maaha.
Soo adeerkeed ku yahay Cabdirasaaq Maxamed Ducaale waalisa Maraykan degan iyo istri meel walbe.
Waa ka baxay
Ilmo Ducaale ka ahay oo dhan waa degani, ma say ku noqon karaan?
Taa weydiinaya soo ma maqlayn ma?
Ma aan maqlayna, waxaan la hadlayay taliyaha saldhigan la hadlayay.
Eedo, intaan ka baxa ma isoo qabanaysaan hal mar ka baxe?
Haa, ka bax, ka bax.
Eedda deg soo noq, waa lagu soo celinaa, sug, waa lagu soo celinaa, don't worry.
Haye.
Ma ogtaa qofka asaga waxba ka hadlaysan, isagaa stress markuu wax baaraya stress ku ridaa, mogta?
Ma dadka Soomaaliya joogaan ma yaqaanaan. Thank you ina adeer. Dadka maaragta Soomaaliya jooga ayagaa maxaan ku dhahaa internetka iyo telefoonka iyo badanaa maamooyinka si fiican uma yaqaanaan no inay qof wacaan waa oo u fiiriyo waxyaaba badan. Hadda maamo maalin dhaweetay.
Soo suyba saasay ahaan jirtay markay joogi jirta Africa.
Maamo maalin dhaweetay $200 ay soo shaqaysay aa laga dhaca, qalbada iga xanuunta wallah, way ka tuurteen nima maxaan ku dhahaa nus dollar intay bajaajka $1 ka baqiilaysay ee bajaaj laysla raaceen nus dollar ku korta, markaas lacagti laga qaatay.
Saas waa moogta fiiri ee dadkeena inta jooga maaragtay waxay dhahayaan hilibaan doonaynaaye aan mataqaanaa Ilaahay kuma sabdi lacag 30 darsano shidaal baan ku shubana moogta. Marka lacagta waxay is dheertaa moogta $30 moogta toban tobanay marka ku shubanaya shidaal moogta.
Sax.
Maanta dhan waa sii soconaya, waxay tegayaan dhowr saacadood meel u jirta moogta.
Sax.
Galabtii soo laba iyagoo daalan.
Wax badanna uma dhexeeya labada hilib, waa ka yaabaa dadkaas.
Gaarigaa la qaatay, waa la daalay, waa la baxay, waa la soo wareegay, waa la rafaaday. Fiiri, wax kastaa dhici kara, wax kastaa dhici kara ogow.
Waa baqiiliin dadka ee dadkaas ogow yaa waa dadka ugu baqiilsan meeshaas dheer. Waxaa u soconaya 40 daqiiqo, 40 daqiiqo markaan soconaya xaafadayda yaallaa maan ka iibsado ayagoo daalan oo isnacay ee imaanayaan. Soomaalida ayuutada ayuutay galayaan waa laga dhacaa ayuutada ayaga maa meel ku shubtaan yaa naag 70,000 dadkii lacagihii intay ka aruurisay ee walaalkeed kusoo dhoofsatay. Marka Soomaali dad wareersan waayo, ana ayuuta iyo waxaas mama jeceliba, qashinka meel ku aruursada noo bangigiina.
Daahirow, furaha waa 9.
Ma meeshaan ha ka sheegin. So Waa okay.
Haye.
Oo aniga maxaa iigu soo diri weyse?
Cabdiliyuke usoo qor eeda, Cabdiliyuke u qor, asaa u diraaye WhatsAppka.
Intee ugu diraa marka?
Cabdiliyuke ku qor eedo. Ciyaalka waxaa tirahdaa WhatsAppka Cabdiliyuke ku qor.
Haya Cali Dhuxo, ubax soo tuur aan kusoo qabto. Xajiyaa soo qabana landheeraha.
War waa ku salaam, waa idin salaam, waa idin salaam. Bardaaro waa ku salaam boos.
Cali Soo dhawo inaad.
Cabdullaahi waa ku salaamaya. Intiina waa idin salaam.
Soo dhawo inaad soo dhawo.
Waa dhow taliya.
Cabdiliyuke warkiisii maxaa haysaa maanta? Sooy sooy ma hadlooso, ma xanuunsan tahay? Hataa odaga duu laba xaba ku rida way aamustay. Biisi waa qasab sooy sooy, haddii kale waxay dhihi lahayd baastariin hadla daraamaan rabnaa iyo wareer. Maama Ceelbuur ha lasoo qabto.
Waxaa waaye lacagaa dirayno.
Haa.
Lambarkii inay ii soo dirtay aan fiiriyo. Ah, lambarkii waa ii soo dirtay ah. Okay. Ayadana aan soo qabto. Waatana.
Maamada.
Qabto lambarkii ii soo dirtay.
Maa Cabdalla waa kuu soo diray.
Konsosoy waa ku salaama habaryar. Habaryartii saaran.
Ah, Daahir waa kuu soo diray, waa iga haystaa lambarka. Cali Dhuux waa ku salaamaya, ma xaggaa jirtaa mise waa soo noqotay? Ma soo noqotay mise waa maqantaa weli?
Kor Cabdullaahi kora jira weli. Waa maqanaya.
Dee ree Muuse lacagtan maxay naga deyi karaan?
Lacagta horta odaygaa ku maqanaya, odadaara ku maqanaya isaga. Haddii kale waa qaybsanaynaa. Salaamaan iyo sacdaa lacagta dhiibi karee, maxaa dhiba ku jira? Annaga xataa ku dhiibayna.
Laandheeranimadaas waa kuwa waa ceerka aawa curadka sheegana.
Qolo kale xataa loo raadin maayo. Salaamaan iyo sacdaa dhiibay lacagta.
Laandheer, laandheer. Ummadda maaragtay shuusheey, ummaddan maaragtay waxba ma dhiibaan, GBA ku joogaan. Maamadan hadda deenaa lagu leeyahay, wiilkeeda xiran, ayadaa dhibaateysan. Intaas lacagta loo aruurinayo mana siinayaan, waa diidan yihiin, ma fahamta?
Dadku wax soo qoraya waa xaasideente maamada miskiinta ay ka daadinayaan.
Dheere in adeer meeshaan mudaharaad wadaan dadkan ha u bixin lacagta iyo rasiidyada inta inaa usoo dhigtid waa hadda kabacdi no ayaga dhanaa loo keenaa, waxa luuqa ku jira dhanaa u keenaynaa no, laakiin waxaa mudaharaadoy waa reeraha baahan de, maahan reerki reerkii maamaday ka dhalata maaha.
Ma ha Maantadaas waa mudaharaadayeen. Ah, Cabdiliikay akoontiyaa lasoo furtay.
yaa reerka Maamaday ka dhalata maaha waxa mudaharaada.
Ma waa reerka wiilka, waa ujeedaa no.
Ha iska mudaharaadaan, ma annagaa dhalna meeshaan ooyin lagama rabo.
Ayaa ku dhahaya soo furatay dadkan kuma yaqaanaan miya?
Midaa wuxuu leeyahay mataqaanaa oo asagoo baahan fiiri, aniga waxay iigu qaldayeen Daahir Cabdulla Cali Sow, ma faham? 50 jeer aan u sheega, war Daahir wuxuu qabto ma qabataan. Intaa waayihii akooma soo furataan oo qol soo furataan, bal Sacad libaxyaha idin siiyo, waa la arkayaa. Midda kale, adika dad ma tihiin miya? Qofkaan ma sii kartiin miya wax? Qofkaan walaalkiin waxba ma sii kartaan miya?
Waa oday Soomaaliyeed.
Cabdullaahi, nambarka ma ii soo dirtay?
Lambarka waa kuu soo diraa.
Wardaaro waa ku salaama. Daar Calisow oday waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Sheekan kuu hayaa Brimay hal mar waa kaa Cali Dhuux waa ku salaamsig. Brimi maqlaysaa? Aawo Brimo Sheekh.
Ka soo baxday.
Walaa Daahir.
Nin oo CID da oo ka tirsan waxaan wacay oo kiiska baarayay oo saldhigga Yaaqshid ka tirsanaan wacay.
Haye.
Faylka wiilkaagu iisoo diray.
Haye.
Faylka wiilkaaga waxaa ku qoran wiilkaagu wuxuu u xiran yahay turufo uu sameeyey. Wuxuu turufadaas ku sameeyey ninka uu ka qaata lacagta $5,000 ah. Wuxuuna wiilkaagu kula heshiiyey in ninkaas uu u guurinayo gabar ay dhashay xaaska uu qabo wiilkaagu oo nin kale uu aabbaheed yahay. Lacagtiina wuu ka qaatay ninkii reer Xaji Saleebaan, gabadhiina umuu guurin.
Ma maqashaa Daahir? Ma hadli karaa?
Haa.
Daahir, horta guurka gabadha iyo lacagta ninka kule nimankan ninkan markii ay soo uu lacagta ay isku qabsadeen ninkan nimanka xabsigu la diriiray xoogaa. Ninkan waa nin stress qaba, barbagandadan way soo gudbiyeen. Adiga hadda waxaan ku siinayaa.
Meel kale hayla aadin Ninka Saleebaan iyo wiilkaaga ma ku heshiiyeen inuu gabadh u guuriyo soori muga qaat 5,000? Haa iyo maya?
Lacagta ninka gabadha wuu ka soo doontay cidda.
$5,000 saas ma uga qaatay? Haa iyo maya?
Waa ka qaaday.
Sooriyo ahaan ma uga qaaday?
Waa uga qaaday.
Hadda waa turufo, gabadha ha baxsho.
Aan kuu sheega marka, Daahir.
Haye.
Gabadha wiilku waa soo korsaday, ma dhalin.
Waa ogahay, nin kale u dhashay, naagto qabaala ka dhashay.
Haa.
Naagtuu qabaa dhashay. Gabadhii markii reerkii laga soo doontay oo ninkan lacagtii uu hayo, awalna kolley uun dad macaamilhay ay ahaayeen. Ninkan waxaa loo soo sheegay maantii lacagta loo dhiibay oo ninkan ninka lacagta loo dhiibay niman lacag ku lahaa oo lacag daawo ku lahaa oo deris ahaa oo ninkii gabadhan ka soo doonay reerka u keenay.
Adi kiiska isku qasin. Wixii kale lagu lahaa iyo waa gooni, laakiin
Ninka lacagti waa laga qaaday, Daahir.
Fiiri, waxaas waa turufo. Turufo aniga marra moogta inaan taageere. Ana daad lacag ku shubto gabar sac oo intimaad lacag waa ku siinaa shakhsiyan, laakiin turufo saa u taageero iyo meel aan ka taageero.
Daahir, waxaa wacdaa Ninka lambarkiisaan ku siinayaaye in turufo xoola looga qaaday xoolaha barbagandada iyo si ay dhiida ha ii qabane. Ninka lambarkiisaan ku siinayaa.
Waa kanaa 30 Nambarka soo uma dambaysa ninka 30 90.
Daahir, wac. Hadda wac asaga, haa.
Saa hadda waca.
Wac.
Haddii turufo taa, laakiin ani turufo kuma jiro, ogow. Ani waxaan rabaa wax oo nadiifa.
Wac.
Aado weyn, aado weyn.
Hadduu tuug U dhaca hadduu yahay, hadda tuug u dhaca xataa hadduu yahay xataa anaa dhalay.
Asalaamu calaykum. Ninka yidhahda Saldhiga Yaaqshid kiiskiisa kuu soo wacay Daar Cala Suwey. Waxaan rabaa saan kiiska lacagta lagaga qaado u xaqiijiyo inaan hal mar ismaqalno ood ii caddayso oon kusoo waco haddii suurtagal kuu tahay. Adiga waa kuma? Adiga waa kuma? Adiga waa kuma? Cunugaaga doonta inuu turufo galay ayaa cad. Weliba waxaa meesha ku qoran faylka, waxaa la hayaa caddayn buuxda.
Daahirow.
Daahiro, gabadha hadda haddii la siiyo, gabadha hadda haddii la siiyo waa ka kac.
Waxaan ku weydiiyey
Gabadha yaa tahay? Bal weydii.
Cunuga waxaan ku weydiiyey, cunuga maxkamad ma xukuntay? Waxay tiri maya, maxkamada xukuntay.
Ma xukumin, ma xukumin baan ku yidhi, Daahir, ma xukumin, lama xukumin.
Warqadda aan hayo warqad maxkamadeed waayo.
45 cisho oo xabsi ku haynaa loo soo jiray, Daahir, lama xukumin.
Warqada Yaa jari kara hadde? Xabsi ku-haynta waxaa soo jartay maxkamad.
Maxkamadaana soo celisay 45 cisho. Waxaa la yidhi ninkan xoolihiisa iskaga bixiya. Daahiro waa nin stress qaba. Ha ahaatee ninkaani guurkii markii lagu dagaalay, ninkan lacag maba haynba. Markii gabadha guurkeeda ay reerku diideen oo reerkii gabadha ay ka dhalatay ay soo diideen, ninkan lacag maba haynba, lacagtana la iskuma haysan. Ninkaani wiilkan markuu lacagtii yidhi, "Walaalow, deyn baa la iiga qaatay lacagtii anoo la ii soo sheegin," ayuu ninka u sheegay. Wuxuu, "Walaalow, nimanka deynta Ilaahay baa igu dhegay, lacagtaadii waa raadinayaa." Gabadhiina reerkii dhalay baaba diidaba.
Ma eed, waxaan ku weydiinaa, gabar uusan dhalin suu dad lacag ooga soo qaado uu leeyahay 5000 keena gabadha kuu dara?
Aabaheed baa yidhi.
Yaa tahay gabadha? Yaa tahay gabadha?
Gabadha waa shiiqaal, iyadoo hal sano jirto uu hooyadeed guursaday. Aabaheed baa yidhi gabadheedu ninkay keensata waa u fasaxan tahay. Aabaheed waa la wada hadalsiiyey reerka guurkiisa. Markii xoogaa la isku khilaafay uu ninkan usoo noqday, wuxuu yidhaha, "Walaalow, haddii khilaaf halkan ka yimid, lacagtii baan rabaa. Walaalow, lacagtii waa layga qaaday, deyntaas iyo deyntaasaa layga goostay, lacagtaadi waa kuu raadinaya iyo ii raadin maysid." Intaasaa la isku qabtay.
Haa, laga saxsan yahay hadde ninkan lacagta wuxuu ku baxsay gabar inuu helay.
Waa laga saxsan
Hadda gabar gabar eedo gabar la doonanayo iyo turufadan wuxuu ka keenay odaygii meeshaas jooga oo Sweden jooga oo malaynaya wiilkaaga.
Maxaa Jenis
Maxay tahay turufo, aroos iyo balaayo, eedo?
Waa isleeyihiin miya?
Eedoy. Eedoy.
Haa, adeerkiis waaye.
Eedoy, may maqlaysaa?
Odaygii dhowrkaa okiyaalaha wata.
Eedoy, may maqlaysaa?
Haa.
Masaa'ibtu hadday kugu dhacayso meelay kaa soo martay lama weynaayo.
Laakiin eedda, gabar haddii loo soo doontay lacagtaas reerkiisa inay dhiibaan waa lacagtaas annaga inaan dhiibna maaha ee turufo tahay.
Wiilkeyga noloshiisii foormaa ebed. Aniga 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 adinka inii imid aniga
Saas ma maya. Shushu.
Maya,
Shushu, maya, shushu
reerkiisa
horta wiilka dhegaysta.
ii
Horta wiilku waa hadduu ay xataa waa nin sacad oo gabar sacad dhashay, mogtahay, taas dhib male inaan lacagta bixin anaa u diyaaraba, laakiin haddii turufo tahay saan ku bixinaa?
Laakiin turufo iyo tuuganimo de.
Ha, turufo tuuganimo ee lacagta waa bixina laba gooraba, laakiin turufo iyo tuuganimo wax ku bixi mayno.
Daahirow. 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 Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Horta waxaa liyi wiilkii abti adeer loo waayo abti looma waayo. Aniga awalna shalay waa laygu
Maya, aniga anoo ii timid 5000 dhibba male, waa bixina, laakiin qaabkaan rabnaa aan ku bixinayn inaan noo caddaysaan turufo qof turufaynaya ma anaga taageerinaya marka.
Lambarka hadda garaac. Daahirow, lambarka hadda garaac.
Daahiro, ay kala dhexgala maamada isma fahminina.
Aniga weligay aniga Daahiro, weligay wiilkayga xabsi ma tegin, noloshayda maxkamad ma tegin, noloshiisa dayn laima qabsan, noloshiisa dhib u geysta laima qabsan.
Habar yar, habar yar, Su'aala lagu weydiinayaa.
Anaa soo korsaday, aniga cayri lama soo korsan, aniga hooyadaa lama soo korsan.
Eedda horta Eedda horta eedda hanoo ooyin, bal
Weligood waxay nima
May maqle.
si celceli. Eedadeena meeshaan ku hoysto waa qalbi xanuun kale.
Ma oynaayo, ma oynaayo.
Sug bal eedda.
Waxaan soo goconaa, eedo, waxaan soo goconayaa.
Ciida la gocanaysaa.
Eedda ha gocan, naag laandheeradaa tahay.
Ayeed.
Kow dheh, laakiin turufa hadday imaato waa inaan ku weydiinaa, mogtahay?
Ha ku can eeda laandheerada tee.
Maya Isma fahmininina maamada se u hadashay iyo idinka Daahir maamada ma fahmininina anaa fahmay.
Haye la hadal habar yarna
Markii la
Nambarka ay
fahamsiin.
hadlaayo markii la dhegeysanayo.
siisay Axmed Cali Axmed Cali waa la hadlay.
Haye.
Haye.
Sida ii sheegay dib baarista iyo maxkamadda ii sheegeen oo ii sheegay $5,000 buu iga qaatay war telefo inuu gabar isiinaayo oo yiri waa ku siinayaa, gabadhin ima siin, lacagtina ima siin.
Gabadhaa dambaysa, gabadha weydiinteeda iyo lacagta gabadhaa dambaysa.
Gabadhina ima siin, lacagtina ima siin buu
Maya eedo, hal su'aalaa weydiinaa Daahiro. Waxaa weydiinaa ninkan lacagta waxaa loogu dhibay inuu gabadh siiyo. Gabadhi markii la waayay 5,000 inuu u celiyo soo mahe uu yidhahdo in adeero gabadhii waa kaas aabeedii tolkeed waa
Eedo, eedo, ninkaa markuu ninka lacagta ka qaatay, markuu ninka lacagta ka qaatay
Ma soo saas ma ahayn.
Daahir Cali soo maamada ma fahmina, ma ku fahansiiyaa?
oo la macaamilay ayaa gabadha meesha ka soo baxday.
Aniga maanta fiiri anaa hadlaya berimo iisug dadka hoos joogay baa naana ka dhegaysanayna wara haddaba ogaadaba Daahiro ilaa markii wax la dhegaysto iyo markii la hadlo waxba lamaba fahmaba hadalka.
Gabadhii markii la waayey uu ninkan iyo lacagteediisii.
Haye.
Hadda kadib qaybta dhegaysigaaba igu ogtihiinba. Walaahi bilaah.
Haye lawyer. Haye.
Dhegaysa marka waxay ku tiri maamada markii hore wiilka deentuu ka qaatay, deentii markuu ka qaatay buu gabadha weydiistay. Gabadhii markii loo diiday buu ninkaani soo laba kaclay, wuxuu yidhi deentayda isii ama gabadhii.
Ma loo diidin.
Ma fahmaysaa?
Eedo, ma loo diidin, ma loo diidin eedo.
Gabadhii Iisug eedo, adiga iisug, aniga saa u fahma sheekada waay moogtahay. Marka ninka de gabadhii markuu waayey ninkan intuu ka soo maray, ninkan lacag buu ku leeyahay, lacagteydii isii. Kiiskaana wuu ku soo eedeeyey oo ah gabar baan ka rabay, gabadhii buu ii diiday, lacagtaasna sooriyuu iiga qaatay. Wuxuu dafiray marka inuu ninkaani deen ahaan u siiyey. Marka maxkamadda weligeed baa laysa soo eedeyn jiray, qofka dembigiisa lahayn baa dusha laga saarayay. Hooyada Soomaaliyeed way idiin timid, beerkeedii baa maqan, ama maxkamadda uga aruurin lahayd ama sacadkii ee ka dhalatay ugu soo bandhigi lahayd ama ceerkii waxba siinmaya, cunugu waa agoon waana madii ay ku tiri Daahirow. Barac barac meeshaa ma taalo, laba mid soo gal. Maamada inaad tiraa waxba kuma siineen, iska dago, ceer u raadso, iyo inaan maxkamadda uga aruurino iyo inaan sacadkeena aan ka dhalana iskugu dardarno. Anigaba haddaa igu soo qorto diyaara laahi, laakiin anigu saasaan u fahmay kiiska. Waraa hadda kadib dhegeystaanba noqonayaaba.
Ayadiyaa joogta hash kuu sheegta Marka iyo habar yar.
Ma wayba sheegtaba, waaba maqlayaba iyada wareysigeed wayba sheegtay markuu Daahir waraystay iyo iyada see u tiraba seen bay ahaayeen.
Maya gabadha lacagteeda inuu oo fiiri habar gabar haddii gabar lagu soo doonto lacagta
Hadda wuu soo qoranaya aniga baa asxaaran kuu sameynaya.
Eedo.
weydii lacag kaasha.
Asxaan kuuma sameynaya dee.
Hadda waa weydiinaynaa, sug habar mii maqashaa
Ninkan gabarna ma helin eedo. Ninkaani gabadhii markuu ninkan lacagtii cunay ayuu yidhi gabadhaadana ma rabee, gabarna idinkama rabee, waxayga isiiya. Ninkaana lacagtii daymuu ku baxsho, afarta geesaa looga dheganaayo. Wuxuu yidhi markii lacagtii aan ninka la ogaaday inaan ninkan lacag ka soo qaaday oo reerkii aan lacag ka soo qaaday oon lacag helay, ninkii lacag ugu lahaa waa igu kii qandalka waa igu dhegay, kii daawada waa igu dhegay.
Wuu ku daray dacwaduu ku darsada Wuu ku kabay dacwaddu ninkan kusoo eedeeyey buu wuxuu ku darsaday sooriyuu iiga qaatay ninkan lacag ku leeyahay.
Wixiiba Wixiiba marka kiiskiiba marka ninkan dhexduu ka taagan yahay ilaa gabarna ma haya lacagna ma haye.
Weligeed dee dhacdada dhib malahane. Ee ceerow, wiilka yaroo maskiinkaayo agoonkaayo rajay oo ii sheeg muxuu ahaa aabihii dhintay oo madiga ah xoolaha ka bixiya, balaayo idin guursatay oo wax idiin dhashay qabiilka xunba habargidirba waxa ceebeeye waaba ceerba.
Habar Daahir si fiican u xaqiiji dheh.
Maya habar macaan, waa sax waaye, waa sidaa u hadasho, waa ku maqlaaye. Hadda reer Xaaji Saleymaan oo isku dardarna marka waa ceer afurana markii saruura wuu soo baxay.
Sirdoonka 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 horta noo xaqiijiyo kaadi.
Noo qayliye. Saddexda habargidir ka mas-uula halkaxdaasna lagu dhufta marka Saleebaan iyo Saruur iyo Sacad dhexda ugu dhufa Daahiro.
Sirdoonka noo xaqiijiyaan.
Ha maalin walba maceer curadaan lahay oo kuleeyihiin balaayo inuu ku dhacday curadkiin baa dheh, waana ceebeeyeen, Allaha idin ceebeeya dheh. Ma cunug yar oo saqiirayo agoonnimo lagu soo koriyo lagu soo tiiri tacbeerayo madi dhalay bay wax ka bixin waayeen, bale idinku dhacday.
Eedda maskaxiin buu u xanuunsan yahay cunuga.
Haddaaya qof maqlaayo maxaa la yidhi Gurceel wac bay dhaheen. Ha Gurceel wac, Gurceel asa xanuunsan oo kaariyelo waa haystee.
Cunuga maskaxiin buu eedda u xanuunsan yahay.
Gurceel waxba ma haye, Gurceel muxuu hayaa? Laa ilaaha.
Ma uusan
Gurceel asagaa kaariyelo dowladda Maraykanka ka haysto.
Xataa markii saldhigga la keenay, war ninkan lacagta ma ka qaada? Haa. Gabar ma ku weydiista? Haa. Gabadhii aawey? Waa joogtaa. Lacagtii aawey? Lacagtii intaasna gabadhaan ratir uga bixiyey, intaasna maamadu yidhi sii, intaasna waa ku soo adeegay, intaasna waa ku deyn
Okay, eedo eedo waxaa ku weydiinaa gabadha gabadhan uu soo korsaday wiilkaaga oo 2 jir ilaa hadda ay ka soo weynaato uu soo korsanayay, aabbihii soo korsaday xataa maxay u badbaadin weyse oo dhihi weyse waay kanaa kaalay guurso, aabbihiina bannaanka keen, maxay u dhihi weyse?
Wallaahi, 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 haddaan hadda inaan WhatsAppka kugu soo diro maahane, hadda hadalkii meesha ka dhacay gabadha horta waa sheeqaan.
Gabadha ninka waxaasaa lagu sheegay, nin kasta gabadhu dhala asagaa bixinaya, nin kale ma bixinaye.
Maya, laakiin nin habar gidir Gabar shiiqaala soo u gadana uusan dhalin waxaasaa
Wuu bixiyey.
Ma gaban kare Meeshaana nin baa dhalay oo shiiqaal baa meesha maray, ma bixin karee.
Aabeed waa bixiyey.
Nin kasta gabadhiisa asagaa bixin kara diinta islaamka.
Gabar uusan dhalin inuu wiilkaaga gataaba qalad eebo.
Aabeed waa soo idmay eedo, aabeed idan buu soo dhiibay gabadhaas. Wuxuu yidhi ninkaas isaga ka mas-uula. Ninkaani marka ma tartiibsan oo lacagtaan aa haysid, haddii gabadhaani ninka reerkaani ee wax ka soo noqdaan ama lacagtaani soo noqotaa ismuusa dhihin. Kii 1000 ku lahaana waa siiyey, kii 500 ku lahaana waa siiyey, kii qandalow daawo ka soo qaadana waa siiyey, habartii lacag la yidhi sii buu siiyey, arabtir gabadhii waa la geeyey, burkiyeer waa la geeyey.
Haddee wuu qaldan haddee wuu qaldan yahay Lacagta gabadha loogu talagalay maxaa diin iskaga bixin?
Wallahi eedo waa lay qabsaduu yidhi. Kolley aniga de qofka marka aduu awal been hore ku taqaanay oo awal aad ku taqaanay mususurnimona waxaad dhihi kartaa qofkan waxa uu
Saare Faaraxa kiisaa wataa baa tiri, ma kiisaa wadatay? Hadha waan kuu dhexgelinayaa.
Abaayoy, islaan Qaahiro joogta weeye, walaashay bay la degan tahay.
Kow.
Maalmahan oo dhan waxay rabtay Daahir Calasow inay soo hesho.
Caawimaad ma jirto.
Walaashay
Ma kiis dacwa wadata walaal? Wax kale anaka nagama dhaadhacee.
Oo waxaa ina soo koraba soo kiiskaas maaha, laba kiis bay wadataa.
Dacwo waay miya?
Mid horta waa dacwo oo waxay dhahday wiilkayga Soomaaliya jooga in laga riday sidaas camal oo reerkiina way baxsadeen miya, waa siday walaasheeda ii sheegtay.
Haye.
Midna waxa weeye gabadheeda il bay ka dhacsan tahay oo Qaahiray rabtay inay dhakhtar u keento, way u keentay, laakiin maamadii waxa weeye Daahir bay adi rabtaa.
Ha, naguma socoto marka noo soo laabo, khayr Allah ku siiye. Ha, daraamaba ma wadaama dhiyo baryahanba daraamadiiba waaba eberba.
Kiiskaaga maama kiiska wiilkaaga turufo galay, waa la hadlay guddoomiye maxkamadda.
Ya.
Waxaan rabaa inaad beri isoo laabato.
Eedo, eedo, wiilkayga adaa badbaadin kara Daahir, Ilaahay ka sokow.
Ee hadda aan badbaadiyo, wixii runka sheeghe, anaga baahin sheeginahay, fiiri.
Eedo. Hadda waa adiga waa mashquulsanay.
Wiilka aniga fiiri, sideedaba anu ma taageero wax tuuganimo iyo turifatoornimo iyo aniga haddaarta lacag adaa ku siihaa, laakiin ani dee qof tuug noqday ani ma taageeraye. Wax igula soo laabo, war igula soo laabo oo runka sheeg.
Eedo. Hal mar ila hadal. Hal mar ila hadal eedo macaan, hal mar ila hadal.
Haye.
Jaanis isi eedo Daahir.
Haye.
Aniga eedadaa maa wax may siin lahayd?
Haa.
Aniga wax isii.
Anaa ku siihaa.
Haddii kale hadalka si fiican eedda iga xaqiiqso.
Maya, beriyaan lacag ku siihaa, akoonkaaga isoo Adaa lacag ku siihaa, nin isaga lacag siima.
Maya, warka ha, maya, warka waaba dhan yahay. Eedo ahaana lagu siinaa lacagta.
Eedo, lacagaan isku furdaamiyey si eedo.
Wiilkaas isagu
Adaa kuu soo diraa berito, ballan waay.
Eedo.
Diyaar waa eedo.
Haa.
Eedo.
Lacaga kuu soo diro Daahir ilaa berina xaqiijiyo.
Niyadda
Daahir soona xaqiiji.
Eed, may maqlaysaa berimoy?
Eedo. Eedo, hadduu maanta Oo la xukumo
Beri noo soo laabo. Fiiri.
Haba xitaa soo laaba, akoonkaada ka fiirso berito markay tahay 4ta galabnimo, akoonka ka
ilmihiisuna waa baaba'ayaan.
Eedo, beriba maxaa kugu dhacay adiga?
fiirso.
Qof dhan oo booliis
Waxba
Landheer marka.
kacaya naag reeylo laa tahay, maxay tahay jiljilacan? Lacagta waa lagu siinaa lagu yiri, birita meeshaas ka fiirso, isoo wacani.
Ayeedo.
Diyaar wey.
Ayeedo macaan, khayr alle.
Ha.
Ani lacag wixii aniga awoodeyda adiga oo nimo ku siisanaya berito anaa ku siisanaya, laakiin la tali wiilku inuus waxaas samayn, waxaas ma fiicna, wax fiican maa waxaas uu samaynayo.
Eedo, tan haddii maanta Ilaahay i furdaamiyo oo maanta isagoo xora uu bannaanka u yimaado, sheekadaana eedda si kale waxbaa oga laaban, laakiin waa sida adiga hadalka lagu yiri waa
Wiilka haddaba haddaba ka taxadir, waa kula hadlay guddoomiye maxkamadda in lagu sii daayo.
Hadda fiiri, waxay ku jira nus doolar xataa ma haysta Daahiro hadda ma
Waa lagu daynaa lacagta lacagta iska aruuriya oo turkiis lacagta ka soo aruursada afartankaas.
waxay baabuur ku raacda maasiisi Daahiro, nus doolar xataa ma haysto maanta wiilkayga doolar
Ayaa hadda siya nambarka isoo qor Abdul asiya.
Haa, waxay baabuur ku raacraacday ugu tagtay sheeg.
Eedo.
Nambarka isoo
Guddoomiyaha ma la hadasha eedo?
Waa la hadlay, beri waa lagu dayaha wiilka 40kaas cisho lacagta isaga bixiya oo intaa ku sii maahan, inta kale iska aruuriya.
Kan aan ka wacaayo ma ayada iska leh?
Haa eedo.
Ay, hadda Hadda lambarka oo u
Lambarkee?
Marka lacag waa baabuur
dambeyso 222.
Haa, anaa iskale, anaa iskale.
Saddexda.
Ayaa isoo dir, aan lacagta sport u diray.
Talisboorkaagana waa lagu soo diray, midka kale nabigaagana ku soo
Transport anaa u diraa, dhib ma leh. Anaa siina.
Haye. Haye.
Ay.
Haye, haye.
Dadku ma oga, waa sirdoon kale, war ma hayaan. Isagoo meeshaan fadhiya kaliya arkeen.
Berri Cabdallah u imaanayaa.
Ah, maya, waa bixinaysa lacagta, nambarka isoo diray ka fiirso lacagta anaa kusoo tuuray.
Ma asaga wixii awoodkiisu kuu soo diraa, wixii kaleetana raadso.
Ah.
Daahirow, xataa mar haddii Ilaahay idmo berri galab inta u tago aan kula soo hadalsiin doonaa. Stress nin qabo weeye, waa nin stress qaban caadi ahayn.
Ila soo hadashii maya, laakiin stress ama ha qaba ama yoo qabin ani sidaba Aniga laalaab ma rabo.
Waan kula soo hadalsiinayaa.
Ani waxaan rabaa qofka haddii wax ku lumaa waa ka bixinayna, laakiin waxbaan tirifotoorayna.
Waa kula soo hadalsiinaa Daahir.
Eedda warkaaga waaba dhan yahay. Daahir, waxaa tiri eedadan ahay lacag isii, asaa ku siinaya wiilkaas.
Adaa ku siiha, adiga iska furdaami.
Hadda berri maxkamadda miyaan tagaa, eedo?
Waa adiga gudoomiye maxkamadda saa isoo wacayba, waa u sheegay in la fasaxo, anaa ka damiina lacagta muddadaas wixii ka dhib iska bixiya, iska aruuriya.
Haye, eedo macaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunkana inaad liibaanto, aakhiradana inaad liibaanto.
Haye.
Insaanka aakhiro Ilaahay inuu kuu saaro, Daahiro.
Midaan Nasriinna yaa waay, Nasriintaana yaa waay.
Adduunka iyo aakhirada Allah ku liibaano, eedo.
Nasriin, hadal.
Thank you, thank you. Nasiin hadal. Nasiin waa hadal.
Suga.